Waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad agab sboortis loogu qeybinayay kooxaha kale Qoofiyow iyo sidoo kale Hiiraan Asal, kuwa oo soo gaaray kama dambaysta tartanka heerka labaad ee kubadda cagta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare isugu jira xildhibaano Hirshabeelle ah iyo sidoo kale maayarada magaalada iyo hogaanka ugu sarreeya sboortiska gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa madasha khudbado ka jeediyey hogaanka sboortiska gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cali Shaal, kan degmada Beledweyne Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi iyo sidoo kale xogayaha sboortiska gobolka Hiiraan Xasan Bile.
Waa Ilaahay mahadiis maanta ma haddii aan gabagaba marayno oo 5 bil kadib tartankii Serie B ee 32da koox uu soo dhammaanaa oo la iclaaminoo maalinka Jimcada dhaca, nin walba nasiibkiisa oo saacida. Waxa uu maanta meeshaan ku yimid ma lahan garab, nin lagu keenana ma laha firimbi, wuxuu ku yimid nin walba lugtiisa. Labada koox isku saartana saan qaasa hal xaafad ay ka dhisiin oo xaafadda Kooshin. Waan ugu mahad celinaynaa maadaama ay maanta finaal joogaan, isku xaafadna yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaha maalinka Jimcade inay ciyaar muuqato soo bandhigi doonaan, in uun ciyaar loo bogo oo la jeclaystan ay bandhigi doonaan hadduu Alla idmo. Waxaana leenahay nasiibkiina ayaa meeshaan idin keenay. Kooxdii koobka qaadana nasiib ayay ku qaaday, kii kaan labaad gashan oon waa isku mid. Waxaa meeshaan kale ugu mahad celinaa duqda magaalada oo maanta saan dareeskan qurxan noo keentay, mar kastana na garab taagnayd. Waxaan leenahay intaan inka badan ayaan kaa rajaynaynaa inaan garab istaagto waa rabnaa, inkastoo hadda uun garoonkayni yahay garoon iska booraysan oo insha Allah aan rabnay in wax badan laga bedelo, ayadaan ka rajaynaa inayna garab istaagtay noo muujiso.
Marka xigo waxaan rabaa, waxaan ka tegay bahda saxaafadda, ayagana aadaan idiin salaamaya, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ay noo soo horteen. Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad aan uga mahad celiyo maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo ah qof u dhega nugul baahida jirta ee ka jirta degmada Beledweyne, haddii ay aalaheed dhan sportis iyo dhan kaloo arrimo bulshaba. Maayar, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aadaad u mahadsan tahay, maadaama aad maantay nagu wareejisay qalab sportis oo isugu jiro fanaanadihii ay ku dheeli lahaayeen labada naadi iyo haddii ay ahaa lahaayeen koobkii la guddoonsiin lahayba. Mar labaad iyo mar saddexaad aadan kaaga mahad celina. Koobkan waxaan u malaynayaa wuxuu soo bilowday bishii toddobaad 30-keedii. Insha Allah waxaana jecelnahay inuu soo gabagaboobo 31-da bisha 12aad 2021-da. Intaasba ayadaa garab iyo gaashaan noo aheeday. Koobkan waa koobkii ugu horreeyey ee abid Beledweyne lagu qabto ay ka soo qayb galaan 32 naadi. Waxaan isleeyahay 32 naadi baahida weyn ee jirtay awgeed oo aan ku soo dhabar adeegnay, waxaa gacan weyn naga siinayay inuu taabagala tartankaas maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maayar, jiro joog.
Marka xigta waxaan rabaa inaan inta ugu mahadceliyo maama Nadar Tabaax Maalin oo ah maamo mar walba garab taagan sboortiska, 30kii sano ugu dambeeyna ahayd ka shaqaynaysay isdhexgalka, hadday noqon lahayd dhan siyaasadeed iyo dhan sboortisba. Annaga ma kusoo koobi karno ammaanta inta naga mudan tahay. Waa keliya shakhsiga keliya maamul ku jiro oo mar walba na garab taagan. Tartankii aa ogtihiin 30kii 32 fursad fiican inaad soo dheeshaan. Kulleyba insha Allah waxaan idinka rajayn doonaa inaad cayaar wanaag soo bandhigtaan. Heerkan waxaa kusoo gaarteen waxay tahay ismaqal iyo dulqaad iyo awaamiirteen inaad u hoggaansateen. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna.
Waxaa kaloo ka hadlay macalinka kooxda Hiiraan Asal iyo sidoo kale kabtanka kooxda Qoofiyow Bile.
Qaadir Dhegweyne, maayarkeena magaalada gobol, maayarkeena magaalada degmada Beledweyne, Maamo Nadar Tabaax Maalin, iyo waxaa halka ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan aadka u quruxda badan ee noogu tirgasheen maayarkeena magaalada Beledweyne, Maamo Nadar Tabaax Maalin, in maanta inagu guddoonsiiso hakabkii lagu dheeli lahaa kulankii fiinaalka ahaa ee isku soo haray Hiiraan Asal iyo Quufiyow, kulankaas oo dhici doona maalinta Jimcaha hadduu Alla yidhaahdo. Maamada waa ku mahadsan tahay maadaama ay noogu hakabkan ee noo keentay. Aad baan u sugaynay inay noo qaban doonto xalfadan aadka u quruxda badan. Maamada waxaan leeyahay barnaamijkan inay hore usii wado. Gobolkan Hiiraan wuxuu noqday ee gobolada kale uu ka dambeeyaa dhanka isboortiga markii la dhaho. Garoonkeen waa aragta, aniga waxaa ku dhirnaa garoon oo carro ah, waa garoonka geeda ayaa iska yaala, geejinin baa ku yaalo, ciyaartooyda wax dhiirigelin ma haysato. Gobolada kale waa aragtaa, haddada la tagaya, galabtada hadda la tagaya, waxaa la diilayaa fiinaalkii degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa hadda socdo. Maama, waxaan ku leeyahay heerkan hadda adaana soo gaarsiiye, hore u sii soco.
Salaam.
Waxaan meeshaan mahad ballaaran uga jeedinayaa Maama Nadar. Maama Nadar, maasha Allah, waxay nagu wareejisay agabka lagu ciyaaro qaybahooda kala duwan oo run ahaantii dalka dibaddiisa laga keenay. Run ahaantii maamo, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Maamo, hore u soco. Run ahaantii waxaan filayaa goolka birtaa ku dhufatay weli fara kama qodno. Run ahaantii annaga maamul goboleedyada kaleento garoomadooda dhan waxaa lagu ciyaaraa roog, annaga laakiin garoonkeena annagoo ah magaalo oo qadiimi ah waxaa lagu ciyaarnaa garoon oo carro ah. Maama, waxaan rabnaa in aad meel walbo aad uga geli kartid in garoonkaas uu noqdo roog, inaad macnaha hore aad ugu socoto. Waxaan kaloo meeshaan mahad ballaaran uga jeedinayaa xiriirka kubadda cagta qaybahooda kala duwan. Run ahaantii xiriirka aad ayay u soo dadaaleen. Afarta xaafad ee degmada Beledweyne 32 koox wax yar ma aha run ahaantii, ayadoo xaalad adag ay iska jirto haddana maanta ay keeneen meeshii ugu dambeysay. Hore u socda idinkane.
Ugu dambeyn waxaa madasha khudbado ka jeediyey xildhibaan Dhegweyn oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo maayaradda magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin.
Macallimiinta iyo ragga akhyaarta oo isboortiga ka mid ah meeshaas ayadoon garoon ahayn dadkii juhdiga ku bixiyey oo inay garoon noqoto ka shaqeeyay ayaan aniga ka mid ahaa. Haddana inay roog noqoto oo roog la dhigo waa ka shaqaynaynaa. Marwanadar iyo aniga iyo dadka reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, hadday guddoomiye baarlamaan leeyihiin, in aan fariintiina gaarsiino. Garoonkaasna maanta wixii ka dambeeya asoo boor oo geejiniyo ku yaallay adaan ku dheelinaa. Taasna Ilaahay weynaa ee subxaana watacaala aan ka rajaynaynaa, waana idinku garab istaagaynaa.
Tartamo badanaa lagu qabtay intaan joogay amaan ahay maayarka magaalada Beledweyne. Runtii waxaad tihiin, inkastoon ayagana la nacbeyn, labadii kooxood oo Ilaahay uu ku duway in fiinaalkan ay soo gaaraan kana qayb qaato abaalmarinada iyo arbitrayaasha iyo uniformkii lagu dheelayay ama xafladan loo sameeyo. Waxaa jiray afarta xaafadood in 8 koox laga xulay. Waxaa jiray dugsiyo sare in la qabtay. Koobo badanaa dhacay, laakiin ma dhicin xaflad Ilaahay amarkiis in loo dhigo ama karoona daraadeed ama fatahaad iyo waxyaabo noocaasa. Marka waxaan is leeyahay waa ka nasiib badan tihiin koobabkii hore loo dhigay. Aadaan idinku mahad celinaa ciyaar wanaagga aada soo bandhigtaan. Runtii dhiirigelinta iyo waxyaabaha aan sameynayana iguma soo dhicin, waxaa iska lahay dadaalkaas mas-uuliyiinta isboortiska heer gobol iyo heer degmo, khaasatan degmada, sababtoo ah ayagaa markasta ii imaanayay, ayagaa i xasuusinayay inaan wax ka qabto, sababtoo ah hadda waa dareemaysin qof markay mas-uul tahay mashquulkeeda kale iska badan. Marka ayagana aadaan ugu mahad celinaya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.